Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo duqaysay diyaaraddii ugu dambeysay ee fadhiday magaalada Sanca ay Xuutiyiinta ay lahaayeen. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Israa'iil iyo Maraykanka oo ceebtii ugu xumayd soo wajahaysa iskudayigoodii maalinkii shalay isku dayeen in gudaha magaalada Gaza ay ka qaybiyaan gurmadka. Sidaasoo kale oofaarkii Netanyahu ayaa daqiiqado ka hor waxa uu ka hadlay baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knesset. Waxyaabihii halkaas uu ka sheegay oo ay la yaabeen xitaa mucaaradkii iyo shacabkii halkaas fadhiyey iyo rag badan oo isaga taageersan oo ay ka mid ahaayeen Ben Gvir iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz. Haddaba aynu ku horumarno qodobka koowaad. Israa'iil iyo Maraykanka maalinkii shalay shirkad Maraykan ah ayaa waxay isku dayeen dadka gudaha magaalada Gaza ku sugan inay gurmadka ay gaarsiiyaan, raashinka ay gaarsiiyaan. Laakiin waxaan la soconnaa wixii shalay ku dhacay oo dad badan oo xuunsan hal mar ay halkaasi kusoo dumeen. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in ay sheegtaan dadka gudaha magaalada Gaza ku sugan in raashin ay gaarsiiyeen. Waxyaabihii lagu arkay halkaas waxaa ka mid ah muuqaalkan.
حسبنا الله ونعم الوكيل. تبرع من تركيا للشعب.
Waxaan aad u jeedaan waa jawaano ay ka buuxaan daqiiq ama bur muddo dheer dhacsanaa. Ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay dadka gudaha magaalada Gaza iyo caalamka ay ugu sheekeeyeen in gurmad ay u keeneen. Laakiin muuqaalkan aad arkaysaan waxaad u jeedaan, muuqaalkan aad u jeedaan dadkii waxa loo keenay waxaas aad u jeedaan oo dhagaxaan noqday. Waa daqiiqdii ama burkii jawaanadaas ku jiray oo dhagaxaan noqday. Arrinkaasi oo run ahaantii fashil weyn ka dhigtay shirkaddii Maraykanka ay sheeganaysay inay gurmad ay gaarsiinayso dadka gudaha magaalada Gaza. Gurmadkan daqiiqdan ama burkan waxa uu ka yimid dhanka Turkiga oo loogu talagalay dadka gudaha magaalada Gaza in loo geeyo. Muddo aad u dheer ayay ku xanibnaayeen banaanka magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax, oo Israa'iil ay diidanayd gurmadkaasi in la gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza. Roob ayaa ku da'ay, cadceed ayaa ku dhacday, waa bur madoobaaday ama daqiiq madoobaatay oo dhagax noqotay ayaa la leeyahay dadka hala siiyo. Sidaasi oo kale dadka gudaha magaalada Gaza ayaa hadda waxay bilaabeen inay ka fogaadaan raashinka qaarkood oo ay shaki weyn ka qabaan inay sumaysan yihiin. Waana arrinka ugu badan dadka gudaha magaalada Gaza ay codsanayaan in Israa'iil iyo Maraykanka ay faraha ay ka qaadaan gurmadka cusub ee la keenayo oo ay markaasi UN-ka ama yani sidaasoo kale Masar, hay'adaha Masar ka socda ay keenaan ama wadamada Khaliijka kuwa ka mid ah. Marka arrinkaasi run ahaantii waxay noqotay fashil aad u weyn. Dhanka kale waxaa la soo warinayaa sida warbaahinta Israa'iil ay sheegeen in Israa'iil ay bartilmaamaysatay ama ay duqaysay garoonka Sanca, halkaas oo ay fadhiday diyaaraddii ugu dambeysay ee dadka Yemeniyiinta ama Xuutiyiinta gacantooda ku jirtay. Israa'iil waxay sheegeen in Xuutiyiinta intii ay u geysteen mid la mid ah in iyagana ay u geysanayaan. Waxaa muuqata marka run ahaantii Israa'iil labadii cisho ugu dambeysay dharbaxyo kulul ay kala kulmaysay dhanka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta isbuucan oo keliya habeen iyo maalin ayay duqayn ba'an ku hayeen dhanka Israa'iil, gaar ahaan garoonkooda loo yaqaano Ben Gurion ama sidaasoo kale loo yaqaano Lut. Marka run ahaantii marka waxaa la filayaa saacadaha soo socda sida warbaahinta Israa'iil ay hadda ay sheegayaan ama yacni feejignaan xooggan la gelshay dhammaan qalabkii raadaarada iyo sidaasoo kale difaaca Israa'iil oo laga cabsi qabo in Xuutiyiinta dhibkii loo geystay Israa'iil ay u geysatay inay jawaab ay ka bixiyaan. Dhanka kale oofaarkii Netanyahu ayaa daqiiqado ka hor waxa uu ka hadlayay baarlamaanka Israa'iil loo yaqaan Knesset. Waxa uu sheegay hadallo ay la yaabeen mucaaradka Israa'iil iyo sidaas oo kale shacabkii halkaasi goobjoogga ahaa ee dadkooda gudaha magaalada Gaza looga haysto. Netanyahu wuxuu ku faanay 7dii Oktoobar markii iska caabinta Falastiiniyiinta weerar ay kusoo qaadeen dhanka Israa'iil in uu ballan qaaday magaaladan Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan iska caabinta Falastiiniyiinta uu yacni ugu burburin doono, awoodoodana uu burburin doono. Arrinkii wuxuu ku faanay marka maanta uu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta awoodoodii waa aan burburiyey, 90% waa aan burburiyey, wax ay yihiin ma jirto. Sidaasi oo kale 170 iyo dhowr ka mid ah dadka gudaha magaalada Gazana lagu haystay si awood leh ayaan kula soo baxay. Arrinkaasi oo xitaa shacabkii meesha fadhiyey iyo kuwii isaga taageersanaa oo yani ay kow ka ahayeen labadii oofaar Ben Gvir iyo sidaasoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ayaa iyagii xitaa la yaabanaa. War odaygu wuxuu sheegayaa bal dhegeysta.
Kuwii mucaaradka way qoslayeen, waxay yidhaahdeen: ma kuwii muwaysan ahayn kuwii yacni wadahadallada lagu soo daayay oo yacni iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil xabajoojin ay sameeyeen? Ma afartii qof oo sida kadiska aad kula soo baxday ayaad waxaad ka dhigtay, ayaa la leeyahay, 179 qof in iska caabinta Falastiiniyiinta xoog aad ugu soo furatay? Hadda 50-ka yacni iska caabinta Falastiiniyiinta lagu tuhmayo inay hayaan oo ah kuwa dhintay iyo kuwa nool la soo baxa. Arrinkaasi oo xitaa shacabka Israa'iil ay ku qoslayeen baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ka sheegaya. Marka wuxuu leeyahay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waxaan ballan qaadayaa in yacni magaaladan Gaza Israa'iil guud ahaanba gacanta ay ku dhigi doonto. Khudbadiisii qayb yar oo ka mid ah bal aan isla dhegaysano, kanaalka Aljazeera ka soo xigtay.
بفضل البسالة السامية التي أبداها جنودنا، بفضل كل ذلك أعدنا حتى اليوم ليس مخطوفا واحدا ولا اثنان ولا 10 ولا 100، بل أعدنا 197.
Wuxuu leeyahay ma jirto dadna laga haysto hadda, waxaynu soo celinay dad gaaraya 197 qof, hal qof oona laga haysta ma jirto. Yacni hadalkaas ay xitaa la yaabeen dadkii meesha ku sugnaa oo qoys yacni dadkoodii gudaha magaalada Gaza lagu haysto. Dadkii xitaa waxaa la yaabay mucaaradkii, shacabkii meesha fadhiyey lagu marti qaaday ayaa la yaabay beenta intaas la eg ee ninkan oofaarkii Netanyahu uu ku hadlayay. Marka run ahaantii waxaa muuqata Israa'iil inay go'aansatay dadkan gudaha magaalada Gaza inaanan jac laga dhahayn oo sida ay doonaan ay ka samaynayaan, raashin dhacay ay u geenayaan, ay mar sidaasoo kale xasuuq ay ka wadaan. Yacni adduunkan cid la hadli karta oo Maraykankii iyo waddamadii reer galbeedka ayaa xitaa indhaha ka daboolanaya oofaarkii Netanyahu. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.